Loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka dalka iyo kor u qaadidda heerka nolosha iyo guud ahaanba horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladda dhexe waxaa waajib ku ah dejinta siyaasadda guud ee dhaqaalaha dalka. Wasaaradda maaliyaddu waxay u xil saaran tahay meelmarinta qorshaha dhaqaale iyo ku talagalka sanad walba ee lagu fulinayo waajibaadka dastuuriga ah. Waxaana waajib ku ah wasaaradda maaliyadda inay xil weyn iska saarto soo xaraynta cashuuraha waajibay, iyada oo lagu dabaqayo horumarinta qaranka.
Waxaa jira cashuuro fara badan oo aan la bixinin iyo dad fara badan oo cashuura ku baaqdeen. Sidaa darteed waxaynu ka codsanaynaa dadkaasi cashuuraha lagu leeyahay inay iska soo bixiyaan, shaqaalaheennaasi shaqaynaya saacadaha iyo wakhtiga dheeraadkaana in la soo dhoweeyo oo lala shaqeeyo, si aanu u dardargelinno dakhligeenna, kor ugu qaadno miisaaniyadda qaranka, waajibaadka qarankayna saaranna aynu u gudanno oo qof walba qaybtiisa uga soo.
Muddadii aanu joognay waxaan aad iyo aad xooga u saarnay kobcinta dakhliga qaranka.
Qodobka 14aad farqadiisa koowaad ee dastuurku waxay tilmaamaysaa waajibinta cashuuraha takaaliifta ah. Waxaanuu tilmaamay in loo eegayo cashuur kasta oo bulshada laga qaadayo danta iyo maslaxadda bulshada. Waxaana reeban inaan la qaadi karin cashuur aan xerjidayn amaba aan waajibin. Waxaana ku dhaqmaya dowladda dhexe oo awood u leh qaadista cashuuraha waajibay. Muwaadin kasta oo ka mid ah muwaadiniinta ay cashuuri ku waajibtay waxaa khasab ku ah in uu si hagar la'aana u bixiyo cashuurta, sida ku cad qodobka 34aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay tilmaamaysaa inuu xaqii waxbarashada helo, xaqii nolosha helo, xaqii daryeelka, wixii principles ku qoran dastuurkan ee ah human right, principle of human right ah, oo xaqii nolosha, xaqii daryeelka, kii hoyga, kii daawada, kii wax walba xaq buu yeelanaya, cid baa cidna uu ku yeelanaya. Marka isagana waajib buu lahayo inuu cashuurtii bixiyo, inuu horumarkii waddanka ka qayb galo, inuu wixii dowladda waddanka daryeel ku samaynaysa fulinayso inuu qaybtiisa ka qaato ayaa isna waajib ku noqonaysa. Dee qof gacmaha ka laabto iyo cashuurna bixin maayo, horumarkiina ka qayb qaadan maayo, inuu iskuul helana xaq u yeelan maayo, inuu caafimaad cid weydiiya xaq u yeelan maayo. Laakiin markuu taxpayer noqdo ee wixii la waday ee ummaddu leedahay qaybtiis ka qaato, ayuu isna xuquuqdaa kala yeelanaya. Ma jirayso xuquuq bilaa waajiba. Waajib kastaana waxa uu yeelanayaa xuquuq oo qofka saaran leh, xuquuq baa uga dhalanaysa. Xuquuq kastaana waajib waa waxaa isu dheeli tiran.
Cashuurta oo muwaadiniintu ay si hagar la'aana u bixiyaan waxay fududaysaa jiritaanka qarannimada iyo daboolidda baahiyaha jira ee ay fulinayso dowladda dhexe.
Bixinta cashuurtu waa waajib ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan. Waxaa naga go'an oo noo siyaasada cashuurtaanu kaa qaadno inaanu halkeygii ku bixinno.
Sidoo kale dowladda dhexe waxaa waajib ku ah horumarinta adeegyada aasaasiga u ah bulshada ee ay ka mid yihiin difaaca madax bannaanida dalka, horumarinta adeegyada bulshada ee ay ka mid yihiin waxbarashada, suugaanta, ciyaaraha, caafimaadka iyo dhiirigelinta wax soo saarka dalka, sida ka faa'iidaysiga khayraadka badda, beeraha, xoolaha oo laga maarmaan u ah horumarka qaranka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, sida ku cad qodobada dastuuriga ah ee 15aad, 16aad, 17aad, 18aad ilaa qodobka 19aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad u waajibinaya adeegyada arrimaha bulshada.
Badda wax uga soo saaraya oo caqli keenaya, beriga wax uga qodnaya, beeruhu wax uga qabanaya, baraya shaqada la dhaha serviceka adduunku ka shaqaysta, baraya ee dalalkan aan jaarka nahay dekada wax uga gudbinaya, isu wada geeyo. Maaliyadda waxaa laga rabaa dadkaa baahani waa ciddii sugayaan. Waxaa laga fadhiyaa 3 sano ka bacdi, 5 years later, 2 years later, halkeedaynu joogna baan iska rabaa.
Xukuumadda amaba dowladda dhexe oo dhowrta dhaqaalaha qaranka islamarkaasina ka fogeysa tallaabo kasta oo musuq maasuq waxay dhiiri gelin kartaa shacabka Somaliland markay arkaan in cashuurtu ka badbaaday musuq maasuq, waxaanay ku soo dhiiranayaan in ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Wasaaradda maaliyaddu waxay u qoondaysaa una qorshaysaa wasaarad kasta oo ka mid ah hay'adaha qaranka in ay qadar lacageed oo dhaqaalahaasi ka mid ah ay ugu tala gasho inay ku qabato shaqooyinka iyo ujeeddooyinka loo aasaasay wasaarad ama hay'ad dowladeed. Haddaba xukuumadda dhexe ee Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ballanqaadkeeda iyo ujeeddooyinkeeda ka mida, inta badanna madaxweynuhu uu odhaah afka iyo qoraalba ah ka sheega, In xukuumaddiisu ay tahay mid si weyn ula dagaalamaysa musuq maasuqa iyo waxyaabaha istabamarinta ah ee ragaadiya qaranka. Ma tahay mid suurta gashay oo mas-uuliyiintii wasaaraddu ay siday ahayd u fuliyeen? Haddiise aanay fulin, halkee ayay ku dambaysay lacagtaasi?
Maxaa dhimanoo dhaliishay? Ma lama dhowre dhaliishay. Maxaa dhimanoo dhaliishay? Ma lama dhowre dhaliishay.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Maxaad ku dhaliisha dhaliishe dhimeeno aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe dhimeeno aad u dhaliishay?
Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira. Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?